Xaflad ay ku qalin jabiyeen arday baratay caafimaadka bulshada oo ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Si warbixintaasi inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardada Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka bulshada. Dufcadii shanaad ee ka qalinjibta jaamacaddaasi ayaa xafladooda waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa kala qayb galay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, nabadoono, ganacsato, culamo awtiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardada maanta ka qalinjabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka warramay heerarkii waxbarasho inta ay ku guri jireen waxbarashadooda.
Anigu timekan aan haysto labada dhowrka daqiiqa la siiyey, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa, si gaara oo special ugu mahadcelinayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbahay baan aad iyo aad ugu mahadcelinaya.
Dheerayaa. Marka waxaan ka sameynaynay shuban biyoodka baan wacyigelin ka sameynaynay. Waxaan tagnay meel ka mid ah magaalada Boosaaso oo kaamamka ah. Waxaan sameynay wacyigelin ku saabsan shuban biyoodka.
Jirnay aanu daraasaad markaanu samaynay, aan ogaanay inay yahaan khatar ku yihiin cudurradan loo yaqaano virusiska, sida booliyada oo kaleeto. Booliyadu waa cudur khatara. Waxaanu dadka wacyigelin jirnay inay ka tallaalaan ciyaalkooda.
Waxay focus ka saartaa ka hortagga cudurrada iyo cudurrada faafa iyo ciribtirkooda. Kow, kor u qaadista tayada caafimaad ee xarumaha caafimaadka, wacyigelinta nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada.
Arday diraysa gargaar caafimaad oo abaaraha ah, kuliyaddan ayaa ugu horreysay. Marka sacbisu gargaar caafimaad baan dirnay oo isugu jira dhakhaatiir, xubno wacyigelin, macal daawooyinkoodii wata.
Ganacsato, macallimiinta ardada wax soo baraya muddada dheer iyo weliba nabadoono wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ardada ugu hambaliyeeyey heerka maanta ee waxbarashadooda ay marsiinayaan.
Laakiin adoo shaqaysanaya baad waxbarashadaada sii wadi kartaa, adoo reer lahoo reer dhistay oo dhaqan baa waxbarashadaada sii wadi kartaa. Kuliyadda public healthgana aad baan ugu bogaadinayaa, in badan oo ka mid ah iyagoo dhaqmaya, maasha Allah, ayay misna wax bartaan.
Marka waxaan leeyahay, idinka ayaa doortay, idinka ayaa waxa weye halkaa dadaalkiina kusoo gaadhay oo waxa weye xoog iyo xoolaba isugu geeyey. Nasiibkiina Ilaahay ha wanaajiyo. Ilaahay idankiis waxaan idin rajaynayaa shaqooyin wanaagsan iyo mansab fiican adduun iyo aakhiraba.
Tahriib qalbiga ka saara, wadankiina ka shaqaysta, business baa furan. Haddii taa aad ku tacabteen socon weydo, horumar baad gaari kartaan insha Allah.
Xafladdani waa xaflad hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda juhdiga tacliimeed ee waxbarasho maanta qaybtiisii ugu horreysay halkaan ku dhameeyey, halkaana ku dhiganaya xafladdii ee qalinjabinta ahayd. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamuud Maxamed Ciise oo ku magac dheer Awoowe iyo weliba Dhaktar Abshir ayaa dhallinyarada ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, ku ammaanay inta ay jaamacadda dhiganayeen inay ahaayeen kuwii ugu waxbarashada fiicnaa. Waxay sidoo kale dhallinyaradaasi ku dhiirigeliyeen inaysan waxbarashada heerkan uga harin.
Please, qofkay u suuro gasho, suuragal u tahay, ha wado oo researcheskaaga iyo waxaaga dhan jaamacadda gacan qabanaysa, laakiin dee inaad wadid.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaagno hambalyadayada, hambalyadiinna, oo aan idhaahno waa idinla faraxsannahay saaad u faraxsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bal waxaa laga yaabaa inaanu ka farax badannahay saa u faraxsantihiin, sibaa idinku aamusantihiin, laakiin annaga waa qoslaynaa. Wax kale ma ahaan, waa miro la guranayo muddana la soo beeraayey.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.